Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawo doontaan haddii eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo dowladda Turkiga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgalka amni ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga la shaacin doono imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada oo fariin u diray ardayda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini-aadanimada, xilli faahfaahin uu ka bixiyey abaaraha ka jira deegaanada maamulka Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo ka dayriyey xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, isaga oo shaaca ka qaadin loo baahan yahay in wadahadal rasmi ay yeeshaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgalka Midowga Afrika, iyadoo laga faa'iideysanayo inaan la lumin qorshaha amni ee laga gaaray Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa AUSSOM, Danjire Alxaaji Ibraahim, ayaa kulan waxa uu Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktaş, waxaana kulankooda diiradda lagu saaray iskaashiga muddada dheer ee u dhexeeya AUSSOM iyo sidoo kale dowladda Turkiga, gaar ahaan taageerada iyo dadaalada Soomaaliya, iyadoo markaasi lagu hogaaminayo in la xaqiijiyo nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la sii wado wadatashiga iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah, iyadoo markaasi la raacayo in la xoojiyo wada shaqaynta iyo tallaabooyinka wadajirka ah si loo taageero nabadda waarta ee Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya oo wajahayay marxalado kala duwan iyo sidoo kale xaalado dhaqaale, taasi oo keentay in walaac xooga laga muujiyo marka la gaaro gabangabada sanadka 2026 iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee ka bixitaanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya lagu soo gabagabaynayo. Marxaladahaasi iyo sidoo kale xaaladahaasi oo dhan waxay muujinayaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran, iyadoo mudnaanta la siinayo dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee mudnaanta leh. Si walba ha ahaatee, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale dowladda Turkiga kulanka xilligan ay qaadanayaan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhinaca kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD dhammaantood ay si cad u sheegeen in loo baahan yahay inaan la lumin fursadaha amniga ee Soomaaliya ee laga gaaray guulaha iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2007. 18 sano kadib, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa wajahaya dhaqaale yari, waxaana dowladaha deeqbixiyaasha ah ay dhammaantood muujiyeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay muujiso inay ku filaato amnigeeda, taasi oo keeni karta in dhinacyadu si wadajir ay u guulaystaan. Si walba ha ahaatee, dowladda Turkigu waxay ka mid tahay saaxiibada sida gaarka u taageera Soomaaliya, iyadoo sanad walba daraasiin ciidan ay ka soo baxaan xeradeeda tababarka ee Turkisom, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa sidii xal loogu heli lahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha biniaadanimada, isagoo dhanka kale ka warbixiyey xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobey. Wafdigan ayaana waxaa hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka, ahna sidoo kale isku duwaha arrimaha gargaarka biniaadanimo, George Conway. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha gargaarka biniaadanimo, xoojinta iskuduwidda hay-adaha gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha biniaadanimo ee ka dhashay abaaraha soo noqnoqday iyo roobabka baaqday ee saameynta ku yeeshay xaaladaha biniaadanimo, iyadoo sidoo kale markaasi si weyn loo fiirinayo xaaladaha bulshada nugul. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay arrimaha gargaarka degdega ah in la xoojiyo, sidoo kalena xal waara laga gaaro in bulshada markaasi loo horseedo isku filnaashiyo, gaar ahaan dhinacyada sugnaanta cuntada, caafimaadka, nadaafadda iyo ilaalinta habnololeedka dadka abaaruhu ay saameeyeen. George Conway waxa uu dhankiisa shaaca ka qaaday in markaasi xafiiska Iskuduwaha arrimaha bini'aadnimo ee Qaramada Midoobey ee uu diyaar u yahay in la dardargeliyo xaaladaha bini'aadnimo ee haatan ka jira Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday in arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo si weyn markaasi wax badan looga qaban doono. Si walba ha ahaatee, deegaanada markaasi Puntland Soomaaliya waxay ka mid yihiin deegaanada sida weyn saameyn ay ugu yeelatay abaaraha soo noqnoqda, kuwaasi oo sali u yihiin isbeddelka cimilada iyo sidoo kale arrimaha kale ee xaaladda halkaasi ka jira. Wafdigan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo kala duwan waxa ay la lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyagoo sidoo kale safarro kala duwan ku marayey deegaanada dowlad goboleedyada, iyagoo u kuurgalaya xaaladda bini'aadnimo ee haatan ka jirta Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Markana haddaan eego, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu shaaciyey in markaasi maalinta Sabtida ee soo aadan si rasmi ah loo shaacin doono natiijada imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad ee dhowaan ay qaaday wasaaraddu. Waxaana dhanka kale wasiirka uu shaaca ka qaaday in iskuulaadka loo baahan yahay in ardayda ay si wanaagsan ay wax u bartaan.
Imtixaanka dugsiga sare waxaa la soo dejinayaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, oo la iclaaminayaa, la shaacinayaa maalinta Sabtida ah ee 15-ka bisha Agost, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo. Mar kale waan ku faraxsanahay in aan idinka soo gaaro, anigoo kolley howlo kale ay mashquuliyeen gabagabadii maanta, laakiin waan la socday jadwalka iyo barnaamijka iyo doodaha iyo howluhu siday yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida hawsha loo qabtay iyo meesha aan soo gaarnay. Waxaan doonayaa marka inaan adkeeyo dhowr arrimood. Marka koowaad, sannado hore, ma 2 sano ku dhowaad, waqtigii wuxuu nooga baxay saan isu baran lahayn iyo sidaan u heshiin lahayn iyo sidii aan wax u qaybsan lahayn iyo sidii mashaariicdaas iyo howlahaas wax looga qaban lahaa. Marka waxay ahayd waqti la qabsi iyo isla qabsi ayay nooga baxday. Markaa sanadkii hore ayaa waxaan bilownay waxqabad. Waxqabadkiina hadda waxaan soo gaarsiinay meel maanta waxbarashadeenna ay leedahay jiritaan dowladeed ay leedahay.
Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in madaxda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan xiisadaha ka taagan gobolka, isaga oo sheegay in xaaladahaasi ay sabab u noqon karaan korarka shidaalka iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xaaladda gobolka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii caawa, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.